Rabshadihii boobka watay ee ka dhacay dalka Koonfur Afrika ayaa ganacsatada Soomaalida ee ku nool gobollo ka mid ah dalkaasi waxay ku hanti waayeen banaanbaxyadii halkaasi ka dhacay. Dhalinyaradii dukaamada ku lahaa iyo dhalinyaradii ka shaqaysan jiray dukaamadaasi ayaa hadda noqday kuwo naftoodii la soo carara. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa garab istaagid u muujiyay walaalahooda dhibaateysan. Ayaan Axmed Maxamuud oo ka mid ah gabdhaha xoogooda ku biiriyay walaalaha aan waxba haysan ayaa ka warbixinaysa caawimaada ay u fidiyeen dhalinyarada ku hanti weysay rabshadihii ka dhacay dalkaasi.
Jikada qaab waxay ku bilaabatay dadkii markay soo barakaceen, wiilashii dhalinyarada magaalada ay imaadeen, dibna wax ay la siiye la waayey, maadaama ay magaaladii ay joogaan aysan shaqaysanaynin, dukaamadoodii laga soo boobay. Qaar ah xitaa waxay waayeen waxay wax ku gataan. Waxaa isxilqaan ay ku bilaabatay wiilashii kaleeto dhalinyarada magaaladii joogay waxay dhaheen gruubkii iyo tiimkii kasoo shaqeeyay barnaamijkan isxilqaan oo iskaa wax u qabse ah waxay ku bilaabeen inay sameeyaan dadkii inay caawiyaan oo magaalada dhexdeedii laga galo lacag aruuris. Kadib ay bilaabatay, kadib ay dadkii safaaradda imaatay, kadib ay dadkii dhammaa imaadeen oo saasay ku bilaabatay xaaladda. Waana ujeedin jikadii inay ka socoto qado iyo waxaa la kariyaa iyo casho, stiilna way socotaa shaqadii. Walaahi tagaweyda qadada maalinkii la bixiyo ilaa 300 ay kor u dhaaftaa. Hameenkii cashada midda la bixiyo ilaa 280 waa ay gaartaa sidoo kaleeto. Marka dabcan waa dareemi kartaa waxaasoo tagawey wixii baxay inay baahi ay magaalada gudihii ay ka jirto, ay dadkii soo barakaceen. Kolley waa iska dareemi kartaa.
Abshir Xuseen Gurey oo ah milkiilaha maqaaxidani ku taala magaalada Johannesburg ayaa sheegay inuu joojiyay shaqooyinkii caadiga ahaa ee maqaaxidiisa ay qaban jirtay.
Waxaa ii yimid nin ka mid ah dhalinyarada jaaliyadda. Waxaan isla soo hadal qaadnay mashaakilka taagan iyo sidii dhalinyarada iyo jaaliyadda ay qayb ugu qaadan lahayd. Ugu dambeyn waxa aan ku guuleysanay inaan jikadan furno, anigoo maqaayadan offer ku sameeyey ilaa iyo intay shaqaaqooyinka socdaan wax lagu kariyo dhammaan intii saameyn ay ku yeelatay qalalaasihii ka dhacay Johannesburg iyo nawaaxigeeda. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, waxaan helnay taageerayaal badan, jaaliyadda, culimmada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waa aan iskugu nimaanay, waana ku guuleysanay, alxamdulilah. Maanta waxaan u malaynayaa waxay inoo tahay maalinta shanaad. Waaynu wadaynaa ilaa iyo laga gaaro qof walba dukaamadiisa uu ku noqdo oo jawiga wadanka uu si caadi normal ugu soo noqdo, insha Allah. Maqaayadeyda iyo xoolahayga iyo waqtigayga iyo nafteydaba waa aan ku deeqay, haddana waan kusii deeqayaa biidn illahi alkariim. Waxaan kaloon leeyahay dhalinyaro badan oo sideedoo kale waqtigooda iyo dhaqaalahooda iyo xoolahooda intaba ku bixiyaa jira iyo aqligooda, marka ayagana waan u mahad celinayaa.
Maxamed Cumar Talyaani waa guddoomiyaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee dalka Koonfur Afrika. Waxa uu warbixin ka bixinayaa sababtii loogu furay maqaaxidan walaalihii rabshadaha ay dhibaatada kasoo gaartay.
Xaqiiqdii goobtan aad nagu soo booqateen ama jikadan waxaan u furnay ama u yagleelnay waxaa waaye dhibaatadii ka dhacday South Africa maalmihii lasoo dhaafay ee in badan bulshada ay la socotay, taasoo sabab u ahayd in dhalinyaradii locationka ama dhalinyaradii waddankan lagu taagnaa ganacsigoodii iyo xooggoodii lagu joogo waddankan markay dharbaaxti kaga kala kulmeen dadkii kacdoonsanaa ee ka xanaaqsanaa xidhitaankii madaxweynihii hore Jacob Zuma, ayaa waxaa dhacday inay usoo barakacaan ama ay usoo guureen kadib markii hantidoodii la boobay xaafadda ay Soomaalida ka degan tahay magaalada Johannesburg, taasoo nagu dhalatay inaan sameyno jiko dhalinyaradaas si bilaasha ay waxa ugu cuni karaan, maadaama laga yaabo inay sicirkana oo kor u kaco, dhalinyaradaasna ay waayaan culayskooda intaa in leeg, ay waayaan meel ay raashin ka helaan. Sidaas awgeed maqaayadan ayaa si volunteer ah u furnay. Milkiilaha maqaayadda oo noogu deeqay positionka aan ku shaqeynayno markaas jikada.
Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.